Layiri oo hadda wax yar oo waxba aan ahayn furiinka ku dalbatay. Marka wiilka waalidiintiisa ayaa dhaheen 8 sano naagtan sabraysay ya oo isdagaalayseen oo heshiinayseen, hadda waxaanu micnane ma laisdhihi karaa qoftan jaanisgaaday ahayd? Walow wiilka arrintaas uusan ka hadlin. Markii uu dhan walba uu ka waayey, uu ka maray, uu ka waayey, uu ka waayey, ay ku adkaysatay, uu furiinkii u oggolaaday. Alwiiri Urmila cirka iyo dhulka la yaryaraaday, meel ay aada male, furiinkiiyay ka naxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba aad joogtaa, faniskayga Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo weliba cibaado suuban dhammaanteena insha Allah. Waa tahay, mar walba waxaad iga barateen markaan soo fadhiisto in aan war degdeg ah idin siiyo. Okay, halkaa iga daawanaysaan weli waa janaalkiina Sheeko Yar Official oo mar walba idin fadhiyo Macalin JK, warkii soo dhaco inuu idin soo gudbiyo. Horta waxaa la yidhi asxaabay, aniga waa yaabanahay, Cali waa yaabanahay. Waxaa maqli jiray habar buulkay dhisto haddana iidale dib ku qabataa. Yaa habar buulkay dhisto iidale haddana dib ku qabataa. Hadalkaas waxaan ula leeyahay amaba aan ula jeedaa Urmila Maditankor, ya Urmila Orkarishma med ama dib ku heese. Okay, Urmila atrisha caan ah, atrisha aad macnaha looga helay dhanka Bollywoodka, ya oo kaale iska arag. Waxaa la sugayay Urmila waqti badan, dad badan isgaadgaad ku hayeen, laakiin isgaadgaadkaas agtaro qaaraa ku jireen adi isgaadgaad ku hayeen oo Urmila rabeen inay aroosaan xataa, laakiin calafkiya ah cajiib ee moohay. Urmila inkastoo ayada naftirkeeda agtaro badan ay u dhadhoweyd oo xoogaa yar isleeyahed qofkaana xoogaa yar haa ama qofkaana mise qofkee, oo waswaas iyo shaki ku jiri, ayaa xariif Kashmiir ka soo jeeda oo ganacsade caan ah Urmila usoo bandhigay guur. Urmila isagaba waa horta macnaha haddii la fiiriyo ja ahaan ayadaa ka weyn, laakiin ganacsadayaasha marmarka qaar atriisha ma tahay qoftaan haa hal mar ma guursan kartaa camal ma jirto. Reer Kashmiir waa haddane waa faan jecel yihiin, reer Kashmiir waa faan jecel yihiin. Okay, ninkii yaa guur usoo bandhigtay, adiga aan isku imaanay tiri, waa laisku yimid, adiga xiriirkiyaa adiga bilowday. Kashmiir waxay u noqotay qof oo suuqa tegoy camalka soo noqogoy. Urmila ugu dambeyntii ninkan guurkiisa way ogolaatay. Guurkiisa ha ogolaata maxumo, shuruudo fara badan oo maray ninkaadi. Ugu horeyn guurka in uu Bambay ka dhaco, Dilli ka dhaco, ya waa okay, waa isdhahay waa laga dhigaa, waa la isguursaday. Guriyaa Bambay loogu gadi wac gurigaas oo keliya alaabta la dhigay lacag yar ma aha. Fadhiga intaasoo lacag ah, jiifka intaasoo lacag ah, yaa roogga intaasoo lacag ah. Adiga ninka waa maashi, adig waa maashi, si fiicanay u maashi. Ganacsiyaa iida shakhsi ahaanteeda loo sameeyey, asagaa u sameeyey, u abuuray ganacsi. Ilan atrisha waaye, haddii oo ganacsi loo sameynaynin la mashquulinaynin, hoosheeday wadahey atora tutujiha atora dhadhamisku dhameeha. Ninkan waa cabsaday, ganacsiyas u furi ayada qaaskeeda iskeeda ay u leedahay. Ganacsigaasaa lagu yiri sanadkiiba intaasoo boqol oo karoor ah kasoo xaroonaysay oo ayada ay leedahay. Ganacsigaas ayadoo adoo wadato waxay guri beeraha dhexdiisa ka dhisatay, kaali arag oo guri weyn ah, gurigaasoo intaasoo karoor oo ku kacayaa lagu dhahay. Waa la isqabay muddo 8 sano. Adiga muddo 8 sano markii la isqabo oo la isfuraayana waa ogtihiin dadkan ayagana reer galbeedka ay kasoo minguursadeen. Ninka hadduu lacag leeyahay, naagta uu furaayo saddex meel markii loo dhigo, laba meel naagta iskale. Urmila marka, Urmila furiinka ayadaa dalbatayaa lagu yiri. Furiinka markay dalbatay, ninka inkastoo uu macnaha uu dhalinyaro uu yahay, haddana wuu dejinayay. Nin rag xoolihiisa fiiraha ka xisaabsan, farahana sidoo kale. Marka dhowr jeera adiga macnaha isku dhac yimid oo waaweyn, isku dhac waaweyn ah oo iida aysan furiinka soo sheegin alayiri, oo hadda wax yar oo waxba aan ahayn furiinka ku dalbatay. Marka wiilka waalidiintiisa ayaa dhaheen, 8 sano naagtan sabraysay ya oo isdagaalayseen oo heshiinayseen, hadda waxaanu micnane ma laisdhihi karaa qoftan jaanisgaaday ahayd? Walow wiilka arrintaas uusan ka hadlin. Markii uu dhan walba uu ka waayey, uu ka maray, uu ka waayey, uu ka waayey, ay ku adkaysatay, uu furiinkii u oggolaaday. Alwiiri Urmila cirka iyo dhulka la yaryaraaday, meel ay aada male. Furiinkiiyay ka naxday, furiinkiiyay ka naxday. Adaaba dalbatee, maxaa ugu nacee? Yaa waxaa maqli jiri fulay qori qacdiisa xataa waa karoora. Ani waxaan arkay qof asile dhuusi, haddana asile naxay. Yaa marka Urmila taasaa ku dhacday, iidale dhuusta, iidale naxday. Furiinkii waa loo ogolaaday. Reer Kashmiir iyo reer Banjaabna miday ku fiican yihiin, hadalka hadday ku hadlaan kalaabasha male, ballanta aaday u adag yihiin, aad iyo aaday ugu adag yihiin. Wuxuu ku leeyahay, hadal afkayga ka soo baxay intuu beenoobi lahaa, anigoo dhintaa lii qaatay, anigoo dhinto aa lii qaatay. Banjaab iyo Kashmiiri ballanta ay qaadaan waa hubaal. Banjaab siiba reer Bataan waxay ku leeyihiin, ballanta aan qaadnay haddii ballantaas ama waa beeneene ama hantidaada iyo naftaadaad ka dhexbaxee. Wuxuu ku leeyahay, waxaa ii fudud hantidayda iyo nafteyda inaan ka dhex baxo. Eeg baar Pathaan ki zubaan nikli ki baat bes waay. Mar haddii uu ka soo baxa afkiisa qof reer Bataan ah, ballan uu qaaday ma beeniyo. Bini aadan waay, laakiin waa ku adag yihiin reer Kashmiir, waa saas. Marka qoftan ayadaa dalbatay furiinka, weliba warqadooyinka waxay ku dhigtay hantidiisa inta ay ku leedahay ay ku qortay oo heshiiskeeda ahaa. Marka ninkan wuxuu caddeeyeyba, aniga hantida kama hadlaayo, wada jooggeeni iyo farxaddeyni in ay meeshaan hadda ku soo idlaato ayaan la welwelsanayuu yiri. Ka joog ka daa'i waa laga daalay. Iidiyaa marka hadda waxay taagan tahay, haddii furiinkan uu dhaco, irkee dadkan reer Kashmiir koray u qaadeen gabadhan, kor ay u qaadeen, maxaa kugu dhici doonay isleedahay? Marka gabar yar ma tiid Urmila, habarteydaa facla tahay. Haddii lagu furo Bollywoodku maku noqon kartaa? Waa ku noqeyaadi, hooyo le matalee ama ayeeyaa matalee. Meelo badanay ka fikiraysaa marka Urmila.
Ayadiiyo dalbatay furiinkii, joog joog laga waayey. Hadda marka waxay taagan tahay sideen ugu laabtaa, mana ka laaba karto. Ayadiiya warqadooyinkii soo diyaarisay. Hadda waxaa la filaa markaa Urmila saacadahan gudihiisaba in furiinkeeda wash lagu siiyo, warqadda loo diro. Warqad iyo kaali inta imaaw iyo saxiix iyo ma jiro. Hadda casri waaye, dhag warqadaasaa la qaadaa, mobeelkeedana loogu soo tuuraa ayadoo qoraal ah, nabaday oo caddeemaheeda iyo waxeeda dhanba meesha ay saaran yihiin. Marka Urmila mar ayada macnaha Twitterkeeda ay ku baashaalaysaa layiri, waxaa layiri, ay dhahdayaa layiri, mararka qaar filimaadka waxaan ku samayno ayaa dhab nagu noqonaysa. Oo sidee ah atriisidii atoora way isku dhacayaan, qababax boorsaday qaadanay ama ifuray leedahay qababax. Markii furiinka la gaarana niyad jabay ka qaadaysaa. Marka Urmilaayey intee u socotaa, intee ka imaaday, qofku dhahaya malehe. Hollywoodkan gabdhihii yaryaraayna wax ka waayene, waayeelada wax ma ka helaayane, nasiibkaa qabtaa. Saacadan hadda saacadan la furiya xataa war ma ogi. Saxiixa waa socdiyaa la dhahay. Waataa wixii soo kordhaana idin soo sheegi doona asxaabe.